Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waa xilligii aad daawan jirteen warka TV-ga caalamiga ee SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka haddii Allaha awoodda leh idmo, anigoo Igla Maxamed Ibraahin ah ayaa halkan idinkala socodsiin doonta. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah: Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo soo gabagabeeyey dhageysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in wadooyinka Muqdisho la xirayo labada maalin oo ay socoto doorashada madaxweyne ee dalka. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa kulan ka yeeshay saldhig military oo ay dowladda Imaaraadka ku wareejisay Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo soo gabagabeeyey tababar u soconayay macalimiin ka kala yimid gobolada Puntland. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in doorashooyinka dalka faragelino xooggan ay ku hayaan dowlado shisheeye. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobadii warka kuwooda xilligan ugu door karona. Goordhow haddii Allaha awoodda leh uu idmo waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran, hase yeeshee qadaro yar oo adeega bulshada ah.